Bismillah. Disembar 2018-dii wadooyinka Suudaan waxaa buuxiyey banaanbaxyo. Banaanbaxyadu waxay dalbanayeen in la rido maamulka Cumar al-Bashiir, kaasoo Suudaan xukumayay muddo 30 sano ah. Bilo ka bacdi, ninkan iyo ninkan waxay afgembiyeen Cumar al-Bashiir, xabsigana way u direen. Dadka reer Suudaan waxay u sheegeen inay u dhalatay dowlad weyn, dowlad dimuqraadi ah, laakiin 4 sano ka bacdi way iskhilaafeen labadii nin, waxayna bilaabeen inay isku dagaalaan xukunka. Suudaan waxaa ka dilaacay dagaalo sokeeye. Taariikhda Suudaan waxay martigelisay dagaalo sokeeye, dagaalo fadeexooyinkooda aan la qarin karin, dagaalo ay ku dhinteen boqolaal kun, malaayiinna ay ku barakaceen. Musiibada ugu weyn, xog badan lagama haynin dhibkaas ka dhacay Suudaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo xaalka Suudaan. Markaad maqasho Suudaan, waxaa kugu soo dhacaya dagaal, gaajo, barakac iyo musiibo oo dhan. Laakiin waxyar aan u laabana taariikhdii hore ee Suudaan, aan u laabana kumanaan sano ka hor. Suudaan way khilaafsanayd Suudaanta aan maanta naqaano. Suudaan waxaa ka jiri jiray ilbaxyo waaweyn, ilbaxyo ilaa maanta ay raadkoodii sii muuqdaan, ilbaxyo ku caanbaxay hodantinimo iyo barwaaqo. Ma ogtahay, Suudaan waxay leedahay webiyo waaweyn, dhulbeereed ballaaran, dahab iyo wax walba suurtagelinaya nolol barwaaqo sooran ah. Ilbaxnimadaas iyo barwaaqo sooranta ay ku jirtay Suudaan waxay sabab u noqotay inay soo damciyaan imberadooriyadihii ugu waaweynaa. 899-kii miilaadiyada Suudaan waxaa qabsaday Ingiriiska. Isla xilligaas Ingiriisku wuxuu haystay Masar. Suudaan iyo Masar waxay noqdeen kuwa ku hoos jira gacanta gumaystaha. Ingiriisku wuxuu bilaabay inuu kala geeyo qabaa'ilkii ku noolaa Suudaan. Qabaa'ilka ku nool Suudaan waxay u qaybsamayeen laba qaybood. Dhanka waqooyi waxaa ku badnaa qabaa'il Carab Muslimiin ah, halka koonfurta ay ku badnaayeen qabaa'il Afrikaan Kristan ah. Sannaduhu waxay isguraanba mashaakishii ka dhexaysay waqooyiga iyo koonfurta Suudaan waxay noqotay sidii miina aan weli qarxin. 1952-dii miilaadiyada koox saraakiila waxay afgembiyeen boqorkii Masar. Suudaan iyo Masarna way kala go'een. 1956-dii baa si toos ah lagu dhawaaqay Suudaan inay tahay dowlad madax bannaan. Suudaan waxay noqotay dowlad madax bannaan, laakiin nasiib darro, isla xilligaas ay xornimada qaadatay Suudaan waxaa qaraxday miinadii aan waxyar kahor kuusoo sheegay, waxaana dilaacay dagaal sokeeye kaasoo u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta Suudaan. Koonfurta Suudaan waxay bilaabeen inay ka go'aan Suudaan inteeda kale, waxayna ku doodeen inaysan waxba ka dhexaynin, kama dhexaysa diin, cirqi iyo dhaqan midna. Koonfurta Suudaan inay ka godo Suudaan inteeda kale waxay ahayd qadiyad uu ku beeray gumaystaha Ingiriiska si uu u kala jabiyey awoodda Suudaan, dhaqaalaheeda iyo khayraadkeedaba, halkaasna si uga dhisa dowlad Kiristaan ah. Maadaama ay koonfurta ahaayeen Afrikaan Kiristaan ah, wuxuu ku beeray inay noqon karaan dowlad madax bannaan, Suudaanta kalena waxba uusan kala dhexaynin. Laakiin Suudaan maysan ogoleyn inay ka godo koonfurta dalka, maxaa yeelay khayraadka dalka badankiisa wuxuu ku yaalay koonfurta Suudaan. Dhulbeereedka, gaaska dabiiciga ah, dahabka iyo macdanta oo dhanba waxay ku duugnaayeen koonfurta. Kadib waxaa bilowday 17 sano oo dagaal ah, dagaal lagu riiqmay, waxaana ku dhintay wax ka badan nus milyan qof, waxaana barakacay malaayiin qof. Ugu dambeyntii dagaalkaas waxa uu dhammaaday toddobaatameedyadii, laakiin waxba isma bedelin. Dagaalo joogto ah, dil aan dhammaanaynin ayay weli ku jirtay Suudaan. Wax amni ah ma jirin. Sidoo kale toddobaatameeyadii iyo siddeetamaadkiiba waxaa bilowday legdan siyaasadeed iyo afgembi joogto ah, laakiin waxay wax walba isbedeleen 1989-kii miilaadiyada. Xukunka Suudaan waxaa la wareegay Korneyl Cumar al-Bashiir. Ninkani xukunka wuxuu ku qabsaday afgembi nabadaysan, isagaana isku magacaabay madaxweynaha cusub ee Suudaan. Laakiin ninkani waxa uu ahaa nin xoog badan kana caqli badan dhammaan kuwii ka horreeyey. Cumar al-Bashiir wuu ogaa inuu ku dambayn doono sidii kuwii hore ee ka horreeyey ay ku dambeeyeen. Wuu ogaa in la afgembin doono, laakiin waxa uu u dhaqmay qaab digtaatoornimo ah. Kuwii ka horreeyey waxay ahaayeen digtaatooriyiin, laakiin digtaatoornimada ninkan caqli baa u dheeraa. Markuu xilka la wareegay, wuxuu albaabada iskugu dhuftay baarlamaanka, wuxuu mamnuucay axsaabta, xisbi wax la dhahma jiraan. Naftiisana wuxuu ka dhigay madaxweyne islaami ah. Qofkii damca afgembi waxaa ka hor imaanaysay inuusan Cumar al-Bashiir afgembinaynin ee uu afgembinay diinta Islaamka iyo maamulkeeda. Muddo yar gudaheed Cumar al-Bashiir wuxuu noqday ninka ugu awooda badan Suudaan, laakiin waxaa dib u bilowday dagaaladii sokeeye, weliba si ka xun kuwii hore. Laakiin markaan dagaalku waxa uu ka bilowday galbeedka Suudaan, gaar ahaan gobolka Daarfoor. Daarfoor waxaa wada deganaa qabaa'il Carab iyo kuwa Afrikaan ah. Ciidanka Suudaan waxa uu ku mashquulsan yahay dagaalka ka socda koonfurta Suudaan. Dagaalkan kasoo cusboonaaday galbeedka fursadba uma hayo Cumar al-Bashiir. Madaxweynihii Suudaan wuxuu ku fakeray fikrad khabiid ah, fikrad aad u foolxun. Wuxuu dagaal sokeeye ka dhex huriyey qabaa'ilkii deganaa Daarfoor. Daarfoor waxaa ku noolaa ku dhowaad 6 milyan oo qof oo iskugu jira qabaa'il Carab iyo Afrikaan ah. Cumar al-Bashiir wuxuu la heshiiyey qabaa'ilkii Carabta ahaa, wuuna hubeeyey, afkana wuu buuxiyey oo hanti buu siiyey, wuxuuna ka dhigay ciidan aan diiwaan gashanayn, ciidan ay dowladdu u dirsato qorshe walba oo foolxun. Maleeshiyaad buu halkaas ka sameeyey. Maleeshiyaadkaas wuxuu ku magacaabay maleeshiyada Janjawiid, waxaana loo diray inay ka dagaalamaan Daarfoor. Janjawiidka wax naxariis ah agtooda ma taalo. Waxay ku kaceen xasuuq ba'an.
Waxay dabargooyeen bulshadii ku noolay Daarfoor. Maleeshiyaadkaas waxay si toos ah uga amar qaadanayeen Cumar al-Bashiir. Halkaas waxaa ka dhacay cid ogeyd malahan, maxaa yeelay gobolka Daarfoor waxa uu ahaa gobol aysan ka jirin xataa asaasiyaadka nolosha. Malahan madaaris, goobo caafimaad, saxaafad wax soo tabisa, internetna haba sheegin. Laakiin sawirada ay qaadeen dayax gacmeedyada waxay daaha ka qaadeen wax walba oo qarsoonaa. Waxay soo bandhigeen tuulooyin dubmay, gubtay, magaalooyin dhan oo dambas noqday iyaga iyo wixii ku dhex noolaaba. 2005-tii waxaa istaagay dagaalkii ka socday koonfurta Suudaan. Ciidanka dowladdan waxay ku biireen maleeshiyaadka Janjaweedka. Waxay si wadajir ah u geysteen dabargoyn, waxayna bilaabeen inay ku kacaan fal kasta oo foolxun oo niyadaada kusoo dhaca. Waxay dhaceen maalkii shacabka, xasuuq aysan geysanna ma jirto, waxaana gowrac loo geystay 3000 ilaa 5000 oo qof. Gobolka Daarfoor waxa uu isku bedelay harooyin dhiig ah. Intii uu socday dagaalka Suudaan waxaa kasoo dhex muuqday shakhsiyaad dhowr ah. Shakhsiyaadkaas waxaa ka mid ahaa ninkan Maxamed Xamdaan Daglo, ama siday dad badan u yaqaanaan Xamiiti. Ninkan wuxuu dhashay 1976-dii. Wuxuu ahaa ari jire xoolaha dhaqda. Markuu bilowday dagaalka gobolka Daarfoor, wuxuu ku biiray maleeshiyaadka Janjaweedka oo markaas uu horkacayay in adeerkiis. Janjaweedka way xoogeysteen, waxayna qabsadeen gobolka Daarfoor oo dhan. Xamiiti wuxuu noqday ninka ugu sarreeya maleeshiyaadka. Wuxuu xiriir la yeeshay shirkadaha caalamiga ah, wuxuuna bilaabay inuu dhoofiyo dahabka, maxaa yeelay waxay gacanta ku hayeen goobihii laga qodayay dahabka. Ninkii shalay ahaa qowsaar xoolo jir ah, maanta wuxuu noqday taliyaha koox dhan iyo maamulaha shirkada waaweyn. Dahabka waxa uu dhoofinaya wadamo badan, waxaana ka mid ah Ruushka iyo Imaaraadka. Janjaweedkana waxay noqdeen awood aan la yaraysan karin, waxayna madaxa uga istaageen jabhad walba oo kasoo dhisantay Daarfoor. Sidoo kale waxaan soo sheegnay inuu legdan u dhexeeyey koonfurta Suudaan iyo Suudaanta inteeda kale. Legdankaas wuxuu soo afmeermay 2011-dii. Xilligaas Suudaan waxay u qaybsantay laba qaybood. Koonfurta Suudaan waxay noqotay dowlad madax bannaan, laakiin qaybintaa waxay burburisay dhaqaalihii Suudaan, maxaa yeelay 75% gaaska Suudaan waxaa laga soo saaray koonfurta Suudaan. Dowladda Suudaan waxaa ku dhacday dhaqaale burbur aan caadi ahayn, waxaana dhacay sicir barar daran. Waxaa qaaliyoobay badeecadii oo dhan. Arrintaas shacabku waa uu aqbali waayey. Intaas waxaa dheerayd, waxaa luntay kalsoonida ay saraakiishu ku qabeen Cumar al-Bashiir kadib markuu ku khasaaray dagaalkii koonfurta Suudaan. Cumar al-Bashiir waxaan soo sheegnay inuu ahaa nin caqli badan, dejinta khiyaanooyinka iyo shirqooladana ku xeel dheer. Wuxuu ogaaday shacabku inuu hantidiisi waayey, ciidankiina kalsoonidiisa ay burburtay. Ninkani waxa uu go'aan ku gaaray Janjaweedka inuu ka dhiga ciidan rasmi ah, kuna badbaada hadday dhibaato kaga imaato dhanka ciidamada ama dhanka shacabka. Janjaweedka waxaa laga dhigay ciidan rasmi ah, waxaa loo bixiyey Addacmu Sariic, waxaana taliya looga dhigay Xamiiti. Laakiin wax badan isma bedelin. Nolosha Suudaan hoos ayay usii socotay, maalinba maalinta kasi dambaysa god bay kusii dhacaysay. Waxbarashadii, caafimaadkana waxay ku dhowaayeen in la waayo. Musuq maasuqa iyo fasahaadkuna wuxuu ku faafay dalka oo dhan. Shacabka Suudaan waxay ku baraarugeen iyagoo taagan marxaladii ugu adkayd. Waxay go'aansadeen inay sameeyaan kacdoon in lagu kaco Cumar al-Bashiir. Dhammaadkii 2018-dii Suudaaniyiinta waxay iskugu soo baxeen wadooyinka iyagoo dalbanaya in xukunka laga tuuro Cumar al-Bashiir, kaasoo xukumaya Suudaan 30 sano. Ciidanka Suudaan iyo Addacmu Sariic, waa Janjawide, way awoodi waayeen inay joojiyaan shacabka, maxaa yeelay shacabka zaa'id buu caraysnaa. Laakiin si lama filaana waxaa ku dhacay inay midoobaan labadii dhinac, ciidanka Suudaan iyo Addacmu Sariic. Laakiin markaan looma midoobin shacabka, balse Cumar al-Bashiir naftiisa ayaaba loo midoobay. Abriil 2019-kii waxaa xilka laga qaaday Cumar al-Bashiir, waxaana loo diray xabsiga. Markii la casilay Cumar al-Bashiir, xukunka waxaa kusoo haray labadaa nin, taliyaha ciidamada Suudaan Cabdifataax Burhaan iyo taliyaha Addacmu Sariic Xamiiti. Shacabka Suudaan wuu ku farxay in xilka laga qaaday Cumar al-Bashiir, laakiin ragga qabtay xukunka ma ahayn rag isku waafaqsan xukunka. Mar labaad shacabka Suudaan waxay bilaabeen banaanbaxyo iyagoo dalbanaya dowlad dimuqraadi ah, dowlad ay shacabku gacanta ku hayaan, dowlad rayid ah. Laakiin shacabka Suudaan waxaa la yaab ku noqotay arxandarrada ay ula dhaqmeen ciidanka Suudaan iyo Addacmu Sariic. Waxay dileen kumanaan qof oo si nabad leh u banaanbaxayay. Laakiin waxyar kadib waxaa dilaacay coronavirus, caalamkao dhan guryuhu fariistay, xaaladda Suudaanna way yara degtay. Waxayna bilaabeen inay is eedeeyaan xukuumadda iyo ciidankaba. Ugu dambeyn waxaa la gaaray xal, halkaana wuxuu ahaa in lasoo dhiso dowlad dimuqraadi ah muddo 3 sano gudahood. Laakiin nasiib xumo, taliyihii ciidanka Suudaan Cabdifataax Burhaan wuxuu watay hal shardi. Shardigan wuxuu ahaa mid culus, wuxuuna dalbanayay in Addacmu Sariic la hoosgeeyo ciidanka Suudaan, meeshana laga saaro waxa la dhahaa Addacmu Sariic. Laakiin waa ogtihiin, in ka badan 20 sano ayuu soo dhisay Xamiiti ciidankiisa Janjaweedka ama Addacmu Sariic si uu u noqdo qofka ugu awooda badan Suudaan. Si fududna laguma saari karo. Xamiiti wuxuu ogaaday in hal mar uu ka dhex baxay xukunkiisa iyo hantidii uu soo tabcayay. Wuxuu go'aansaday inuusan cidna hoos tagaynin, ahaanayana ciidan gooni u taagan. Wuxuu go'aansaday inuu afgembiyo dhammaantood, noqdana ninka xukumaya Suudaan. 15-kii Abriil 2023-da, bishii barakeysneed ee Ramadaan, Xamiiti wuxuu diray 2000 oo askari oo ka tirsanaa Addacmu Sariic si ay usoo qabtaan Cabdifataax Burhaan, taliyihii ciidanka. Laakiin ninkani waa taliyaha dhan ee ciidanka Suudaan, si fudud laguma qaban karo. In la qabtaana ma ahan mid sahlan. Addacmu Sariic waxaa dagaal la galay ilaaladii Cabdifataax Burhaan, waxayna iska dileen 35 qof. Cabdifataax Burhaan Si adag ayuu ku badbaaday, laakiin miyuu iska fadhiistay? Maya, wuxuu weerar ku qaaday saldhigga Dacmu Sariic ee caasimadda Khartuum iyo dhammaan goobaha ay ka joogeen dalka. Sheekadan waxay isku bedeshay dagaal u dhexeeya labada jenaraal. Waxaa bilowday dagaal lagu riiqmay. Raggii shalay wada dagaalamayay maanta ayagaa isdilaya. Caalamku wuxuu bilaabay inuu kala baxo Suudaan muwaadiniintiisa, laakiin Suudaaniyiinta waxay noqdeen kuwa ku go'doonsan meesha. Ma yaqaanaan meel ay u cararaan iyo qaab ay u baxaan. Sidoo kale yay ka cararaan? Waxa dilaya, gumaadaya waa ciidankii ay rabeen inuu difaaco. Markay dowladihii kala baxeen Suudaan muwaadiniintooda, akhbaaraadkii Suudaan waaba la waayey. Waxaad moodaa inuu dagaalka joogsaday, laakiin wax joogsaday ma jiraan. Dagaalkuna wuuba sii faafay. Rabshadaha, burburka, duqaynta iyo dhaca waxay ku faafeen dhammaan Suudaan. Kumanaan qof baa la dilay. In ka badan 6 milyan ayaa guryahoodii ka carareen, iyagoo u galeen dowladaha dariska ah sida Masar, Jaad iyo Koonfurta Suudaan. Dimuqraadiyadii uu kuryoonayay shacabka Suudaanna way dhimatay, waxayna ku dhimatay gacmaha shakhsiyaad aan ka fakarayn dal iyo dad midna, dad ka fakaraya dantooda oo keliya. Fi amaanillah.